Qofka iska dareema inuu seexan waayo 7 cisho isdaba joog ah, iska dareema in uu isdirirayo, uu isnacayo, oo intan aan sheegnana sameeyey ay wax u tari weyday, adaa daciife, waxbay kuu tari lahayde, dhakhtarka aad. Waxaan jeclahay cudur amba jiro marad alcasri loo yaqaano, jirada casriga, inaan wax kooban ka dhaho, kadibna aan soo bandhigno waxa uu islaamku ku daweynayo. Maradkaas magaciisa anxiety amba alqalaq, stress, waa jirada qalaqa. Muslimiin badan baa qabta, gaalo badan baa qabta. Waa jiro ku dhacda nafta ku dhacda. Qofka waxay kaga dhacdaa gudaha. Qofkuna Ilaahay markuu abuuray wuxuu ka abuuray laba shay, jidh iyo wuxuu ka abuuray ruux. Jidhkuna wuxuu leeyahay raashin iyo dawo, hadduu waayo uu jiroonayo. Naftuna waxay leedahay raashin iyo dawo, haddii ay weydo ay jiroonayso. Labaduba waxay u baahan yihiin in loo wado si miisaansan, si uu qofku ugu dhicin cudurkan la yidhaahdo qalaqa. Qalaqa marka la tacriifinayo, definition waxa weeye idiraabaatun daakhiliya, waa qofka oo gudaha ku dhac ay ka imato. Gudihiisa waxaa ka dhacaya diidmo, isdiidmaa ka dhacaya, taasoo isku bedilaysa idiraabaadkii isdiidmadii gudihiisa ka dhacday waxay isku bedilaysaa, haddii horey loo xallin waayo, jiro, cudur bay isku bedilaysaa. Cudurkaasina wuxuu ka dhalanayaa qiyaabu lmiisaan, jirhkii waayey miisaankii. Ilaahay miisaan buu jirhkeenna ku abuuray, sida Suuratu Shamsi sheegtay, wa nafsin wamaa sawaaha, taswiya loo sameeyey, tiibuu markaa qofku la waayaya. Marka uu taa waayo, natiija dhalanaysa, waa idiraabaat daakhiliya tataxawal ilaa amraad nafsiya, kadibna natiija dhalanaysa. Natiijadu waa maxay? Qofka iswaayaya. Qofka aadamiga ah waa iswaayayaa, meeluu jooguu garan waayayaa, wuxuu garan waayey muxuu u joogaa, wuxuu garan waayey maxaa loo abuuray, wuxuu garan waayey muxuu inuu qabto ay tahay. Markaa waa iswaayaya. Saddexdaa jaaro ayay maraysaa. Waxaa la idhaahdaa cudurkan stresska amba qalaqu saddex mustawuu taagan yahay. Mustawaha koobaad waxaa la idhaahdaa waa mustawa khatar ah, waa mustawaha sababeeya inuu yimaado qalaqu. Waa maxay weeyaan? Waa qofka oo su'aalaha naftiisu isweydiinayso jawaabihii u heli waaya. Naftiisu su'aalahay isweydiinaysaa. Hadduu matalan iskuulka wadi kari waayo, maxaad u wadi kari weyday? Waa su'aal. Hadduu shaqo waayo, maxaad shaqo u heli laadahay? Waa su'aal. Hadduu qeyrkii xoole helo, isagu xoole heli waayo, maxaad adigu xoolo u heli laadahay? Waa su'aal. Hadduu guursado, uu guurka ku fashilmo, maxay guurku kaaga fashilmay? Waa su'aal. Hadday isaga iyo waalidkiisii isdiideen, maxaad adigiyo waalidkaagu isku diideen? Waa su'aal. Su'aalahaas waxay culummadu yidhaahdaan as'ila tabiiciya, waa su'aalo natural, waa caadi. Laakiin haddaad jawaabta bixin weydid ood heli weydid, su'aashii waxay isku beddelaysaa jiro. Walidaalika mustawaha koowaadi waa taa weeye. Waxaan dhahnay waa su'aalo jawaab laga bixin waaye. Jawaabta ayaa bixinaya saddex qolo. Adaa bixinaya. Adu waa inaad jawaabta naftaada ka bixisid. Qof naftaada kaa yaqaana ma jiro, Ilahay unbaa kaa yaqaan. Adigu bixi jawaabta. Maya, jawaabta waxaa bixinaya saaxiib wanaagsan ood leedahay. Adduunka waa inaad saaxiib wanaagsan, waxaa ugu dhow xaaskaaga amba xaaskaageega amba maaragtay saaxiibkaa, walaalkaa, in adeerkaa, qof tirsan Qaraabo la sheekayso, war waxaan baa ha qarinin, su'aalahan baan jawaab u rabaa dheh. Ambase waxaa kaga jawaabaya khabiirada cilmigan ku takhasusay. Annagu waan ka cabsanaa, waxaan odhan haddaan u tago ninka psychologicalka muu waashay baa lay odhanayaa. Misaas maaha. Khabiirkan wuxuu ku takhasusay inuu tala kaa siiyo mushkiladda. Amba wadaad cilmiga nafsigana yaqaana, diintana aad u yaqaana, la tasho, su'aalaha iga jawaab dheh. Mustawaha labaadi waxa weeye, su'aalihii markaad ka jawaabi weyday waxay isku bedilayaan maxay? Waxay isku bedilayaan wax la dhahdo marad nafsi, cudur psychological ah. Maxay noqonayaan? Qofkii wuxuu doonayay buu waayey, wuxuu ka baqi nolosha. Tallaabaduu qaadaba wuxuu dhihi waxbaa kaa qabsanaya. Wuxuu isku bedeli markaa marad nafsi ah. Maradkaa nafsiga ana weli xal buu leeyahay. Xalka uu leeyahay waxa weeye in aad weydiisid khubradii, naftaadana soo celisid. Weli waad haysaa. Mustawaha labaad. Mustawaha saddexaad waa maxay? Waa waxa uu dhakhtarka weyn ee Maraykanka dadka lagu daweeyo uu u bixiyey alrihaab almuxaddad, specific phobia, specific phobia, alruhaab almuxaddad. Waxaa kugu dhacaya cudur la yidhaahdo argagax. Halkaa markaad gaadhid, waxaa kugu dhacay marad musmin, jiro abadi ah, sida maarata dhiigkarka loola noolaado, amba loola noolaado macaanka sokorta, amba loola noolaado wixii la halmaala, waad la noolaanaysaa, mudduu ku haysanaya. Hada almarad wuxuu isku bedelay ruhaab, cabsi, phobia noqday. Dadka qaar waxay ka cabsoodaan mugdiga, waa rihaab. Dadka qaar waxay ka cabsoodaan dibaddaba inay u baxaan, rihaab. Dadka qaar waxay ka baqaan inay saaxiibo yeeshaan. Okay, waxaan idhi saddexdaa jaranjaruu maraa cudurka la yidhaahdo stresska. Ikhwaani fillah, walaalayaal, stresska diinteennu intaanu iman maxay xal inoo haysaa? Stresska maxaa ka dhasha? Stresska maxaa ka dhasha? Afar shay baa ka dhasha, waa weyn, way badan yihiin, lakiin afar shay. Cuzla ijtimaaciya, qofku bulshadu ka dhex baxaa, wuxuu nacaa inuu dadka la noolaado, wuxuu jecel yahay inuu guri isku xidho, qolka hoose inta badan jecel yahay, mugdi buu galaa. Wuxuu rabaa in la arag, in la maqal, in laga sheekaysan, u isnacaa. Eeg, waa jiradahaas intixaar waxa weeyaan, waa halis weeyaan, waa cuzla, dadku ka dhex baxaa, waa waxyaalada ka dhasha weeyaan. Waxaa kaloo ka dhasha jiradan, waxaa ka dhasha qofku inuu waxba qabsan waayo, bal in wax loo qabtana uu diido. Khatartu eg, isagu wax ma qabsanayo, inuu wax qabsadana waa diidayaa. Waa cudur halisa, dad badan buu hayaa oo nagu dhex jiro, iska socda. Isagana waa halistaas, waa maradka wax ka dhasha. Waxaa kale oo ka dhasha qofku inuu nolosha naco, kadibna dadka nolosha la jooga uu naco, kadibna inuu Ilaahay nolosha keenay naco subxaana wa tacaala, inuu yidhaahdo: "Ilaahay muxuu ii abuuray? Why? Maxaa meeshan la ii keenay? Waa laga gardaran yahay in lay abuuro." Habeen dhexdaasa hooyaa ila hadashay, ilme ila hadlisiisay cudurkan uu ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Waxaa khaldan aabbaha iyo hooyaday." Oo maxay ku qaldameen? Maxay ii keenayeen dhulka? Ma iyagaa ku keenaa? Ilahay baa ku keenay. Isna uu qaldan yahay subxaanahu wa tacaala, waa Allah. Idan maxaa ka dhashaan idhi? Qofku inuu isnaco, dadka naco, nolosha naco, kadibna ayuu nacayaa Allah. Qofkaasi waa meel halis u socdaa. Maxaa kaloo ka dhasha? Waxaa ka dhasha waxa la yidhaahdo alintixaar, inuu qofku isdilo. Way u fududaanaysaa inuu isdilo. Tirakoob baan akhrinayay saaka, statistic wuxuu ii sheegay 2018-dii, waqtiyaashii baan malayaa Covidka uu jiray, Maraykanka waxaa isdilay 46,000 oo qof, 46,000 oo bini aadana sanadka way isdileen. 2022 waxaa isdilay 49,000, 49,000 baa isdishay oo intixaar, way isdilayaan dadku. Waddanka Denmark la idhaahdo waxaa isdilay dad ku dhow 32,000 oo qof way isdileen. Intixaar, qofku waa isdilayaa. Waay uu quustay. Markaan idhi noloshuu nacay, waxay kala tahay ya'si buu galay, uu quustay. Muxuu ka quustay? Wax walba, xataa Ilaahay buu ka quustay subxana wa tacaala. Idan afartaa shayna way ka dhalanayaan. Waxaan markaa soo sheegnay qalaq muxuu yahay, stressku. Waxaan ku xigsiinay mustawayaadkiisa oo saddexa. Waxaan ku xigsiinay maxaa ka dhasha, maxaa keena, sababta keenta muxuu yahay stresska. Way badan yihiin sababta keenta. Qaar baa xitaa cuntada ku dara, cuntada nooc la cuno, cuntooyinka se loo cunayo, dhaqdhaqaaq la'aanta, isboor la'aanta. Qaaraa maaragtay sheegaa wax badan, laakiin annagu shanaan sheegayna maadaama muslimiin nahay. Shan shay baa sabab u ah inuu stressku qofka qabsado. Sababta koowaad waa maxay? Sababta koowaad waa in adiga iyo Ilaahay oon is aqoon. Qofku hadduun Ilaahay aqoon, stress baa ku dhacaya, mugdi buu galayaa. Dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin. Sidaad uga baxaysa waa inaad Ilaahay aqoon. Waa sababta koowaad. Sababta labaad ee keenta waxa weeyaan inaad lahayn ujeedooyin nolosha kuu qoran oo inaad gaadho ay tahay. Kuma qorno objective wax dhahdo, goolal kuma qorno. Maadaama aad gool nolosha aad ka lahayn, wixii kaa soo horbaxa aad samaynaysid ayaan baad la waayi, waad la waayi, marka dambe waad wareeri, marka dambe waxbaa kuu dhacaya. Waa sababta labaad. Ilaahay isma taqaanaan, ahdaafna ma lihin. Sababta saddexaad waxa weeye, waxaad dhex fadhidaa bii'o, deegaan, environment baad dhex fadhidaa aan u gargaarayn qofka. Saaxiibo ma lihin wanaagsan. Waxaad la socotaa dad wada stressa, dad iswada canaanaya, dad isnacay, dad aan fiicnayn. Iyakuna way kuu keenaysaa, stresska kuu keenaysaa. Arrinta afraad, qoys la'aan, qoys isku xidhnayn. Arrinta aad baa loo baaray, tamaasuk ijtimaaci. Hadduuna qoysku isku xidhan yahay, wuu ka baxayaa stresska. Hooyo macaan oo dhabteeda fadhiisanaysid oo la sheekaysanaysid, aabba caqli badan, walaal waa kaa weyn, walaal kaa yar, reer isjecel, salaad wada taga, qur'aan wada akhriya, wada dhoofa, israaca, wada nool oo raaxa ku nool. Haddaad ku dhex nooleyn, stress baad galaysaa. Guriga markaad soo gashid haddaad cadaab u arkaysid, stress baad ku noolaysa. Sababta guriguna uu keena aqalka aanan sida ahayn. Arrinta shanaad oo ugu dambaysa wax weeyaan oo stresska keenta waxa weeyaan, waa marka aad rabtid inaanad nolosha aad ugu noolaan sidii loogu talagalay ood jeceshahay si aad u aad rabtid. Ilaahay siduu ugu talagalay, adi maaha nolosha waxa wada, Ilaahay baa wada. Adiguna sibaa rabtaa. Iswaafaji taada iyo ta Ilaahay. Hadday iswaafaqi waayaan, ta Ilaahay raac, taada ha raaci. Shan. Okay, maxaa xala? Solution muxuu yahay? Waxaan nii soo bandhigayaa toddoba Qur'aanku soo bandhigay. Waxaan u bixinaynaa السباعية الذهبية الذكية للعلاج النفسي. Toddobada dahabiga ah, waa dahabi intelligence oo deki ah oo Qur'aanku u soo bandhigay in lagu daweeyo nafta. Okay, toddobada maxay? Ta ugu horeysa waa maxay? Waa Qur'aanka weeyaan. Qur'aanka la noolow, ku noolow. Qur'aanka akhri, in lagugu akhriyo maaha, adigu akhri. Qur'aanka baro, Qur'aanka fiirfiiri, Qur'aanka tadabbur. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adan ya adan da keena qabo sheekh. Jazahu Allah khayr, Ilaahay kuu koriyo. Qur'aanka.
Waxaa ku qoran: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun linnaas. Qur'aanka waxaan soo dejinnay waxaa ku jira daweynta bini aadanka, shifaa. Yuu daweynayaa? Linnaas. Muxuu ka daweynayaa? Kul alamraad, jiro oo dhan. Marka Qur'aanku waa dawo. Ikhwaani fillaah, Qur'aanka saddex shay buu dawo ku noqonayaa. Kow, akhris. Labo, dhegaysi. Saddex, fiirfiirin, lala noolaado oo laisku daweeyo Qur'aanka. Marka qaarkood jiro adu aad leedahay buu Qur'aanku kaala hadlayaa oo ku daweynaya. Marka Qur'aanku waa kitaab dawaa, waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waa salaada. Salaadu shantan waqti waa cajiib. Nin baa baadhay Maraykana, wuxuu yidhi salaadu waxay yaab ku leedahay, shan jeer bay maalintii soo noqotaa. Waagaa baryaya, qur'aan, salaad baa tukanaysaa. Wuu kala barhmayaa, salaad baa tukanaysaa. Wuu sii galab caraabayaa, salaad baa tukanaysaa. Maalintii baa dhammaanaysaa, salaad baa tukanaysaa. Habeenkii baa bilaabmaya, salaad baa tukanaysaa. Waxa weeyaan noloshaada oo dhan salaad baa maamulaysa. Marka shantaa waqti ee lagu qaybiyey 24kii saacadood waxay ka jawaabaysaa xaalado psychological ah oo annaku aan qabno. Ta labaadina waa taa, waa salaada weeyaan. Alqur'aan, asalaad. Arrinta saddexaad waa maxay? Addikr, dikriga oo la badiyo. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistee, kelmadda laa xawla, karti ma lihi, walaa quwa, awoodna ma lihi, waxaa in labadaba leh, ilaa billaah, Ilaahay baan ku leeyahay, alcaliy alcadiim. Haddaad tirahda, wuxuu yidhi marka qaarkood xataa cuntada waan ka maarmaa, raashinka iyo acabka waan ka maarmaa, awoodna waan ka helaa. Okay, dikrigu waa cajiib. Qur-aanka maxaa ku qoran? Alaa bidikri illaahi tatma'in. Waa kaas psychologicalki way degi, way xasili. Maxaa xasilaya? Alquluub. Arrinta labaad, saddexaad waa tahay. Arrinta afaraad waa maxay, walaalayaal? Adducaa. Problem baa ku haysta. Waxay yidhahdaan Dale Carnegie, filosoofkii nafsiga ee Maraykanka, wuxuu qoray buug u bixiyey Daci alqalaq, stresska iska daa, wabda ilxayaat, nolosha bilow. Kitaabka wuxuu ku qoray qofka laba arrimood leh ma jiroodo. Maxay? Muxuu yidhi? Qofka Ilaahay yaqaan ee barya, waa gaal ah Maraykan, Ilaahay barya, iyo qofka saaxiib leh. Waxay culummadu yidhahdaan qofku hadduu problemkiisa saaxiibkii uga warramo, nisfu cilaaj buu helay, nus barhkii waa la cilaajiyey. Nuska kalena waa inaa wuxuu kuu sheegay aad qaadatid. Maxaa markaa Qur'aanku muxuu anagu Ilaahay leeyahay? Udcuunii astajib lakum, ibarya waa inii ajiibaya. Adi maxaa ku haya? Nabiyullaahi Yacquub muxuu yidhi: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ilaahay buu u dhiibay mashaakilkiisii iyo problemkiisii, stresskii hayay, qalaqii ilmihiisa ka hayay, waa abiiciina, Ilaahay buu dhiibay. Waa arrinta afaraad weeye, waa adducaa. Waa toddobadii. Arrinta shanaad waa maxay? Xusnu dhanni billaah, inaad Ilaahay mala wanaagsan ka yeelatid. Adigu waxaad leedahay saaxiib caadi ahayn, waa Allah. Ilaahayna wuxuu yidhi: ana cinda xusni dhanni cabdii bi. Anigu wuxuu addoonkaygu iga malaystay wanaagsan wuu iga helayaa, wuu iga helayaa. Nin duqa oo jiran ayuu Nebigu soo ziyaartay sal slam. Wuxuu ku yidhi: kayfa xaaluka, bal iska warran. Wuxuu yidhi: maxaan ka warramaa buuri, maxaan ka warramaa buuri, oday duqaan ahay, jiro yaa iseexisay, qabrigaan saaranahay, faa'iide ma lihi. Waa Nebi Maxamed wuxuu saa ka leeyahay sal slam. Nebigu wuxuu yidhi: idan haddaba sidaabaa saxa. Nebigu iska baxay, albaabka isagoo weli ka bixin iyo qararay nafta ka tiri. Wuxuu Ilaahay ka malaystay waa la siiyey. Ilaahay waa inaad ka malaysatid wax wanaagsan. Cudurka ugu da haddii lagugu sheego cudur, Ilaahay baa leeyahay ana cinda xusni danni cabdii bi. Ilaahay malaha wanaagsan, xusnu danni billaah, waa arrin wanaagsan. Waa arrinta shanaad wey. Arrinta lixaad waxa weeyaan altawakulu walyaqiin, inaad yeelatid waxa dhahda tala saar, inaad Ilaahay tala saaratid. Fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Iyo yaqiin bidaat illaah, Ilaahay baa wax walba qabtaa. Adiga maxaa tahay?
Awood oo dhan yaa leh? Allah baa leh. Waxa ku haya wuu kaa dulqaadi karaa. Markaasi maxay ka tiri Caaisha, Khadiija ummuna radi Allahu canha, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalintuu hogga ugu yimiday Jibriil uu gariiriyey, uu naxay nebigu, stress baa qabsaday. U yimid Khadiija, wuxuu ka yidhi dhibaata igu dhacday. Waxay tiri waxba kama jiraan, waxaa ka cabsoon bay tiri, wallaahi bay tiri, Ilaahay kuma hoojinaya adiga weligiina. Maxaa yeelay wuxuu qabtay ka sheekaysay xiriirka aad la leedahay bini aadamka, xiriirka aad la leedahay raximka, sidaad dadka maaragtay martida u soortid, sida aad miskiinka ugu naxariisatid, sida qofka waxba haysan aad wax u siisid, wuxuu yahay bay ka sheekaysay. Ilaahay kuma hoojinaya ka tiri. Marka arrintaasina waa muhiim inaad yaqiin Ilaahay ku haysid. Yaqiinta Ilaahay waa muhiim jiddan. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Ee toddobaad ee diintu ay nasiinayso waa maxay? Akhris iyo la noolaasho dadka. Bini aadamka ha ka dhex bixin, la noolow. Dadka ha ka ordin, dhex joog. Laakiin mararka qaarkood Ilaahay u tag, mararka qaarkoodna kutubta akhri, wax akhri. Annagu waxaan nahay dad waxba akhrin. Walidaalika diraase cilmiga waxay sheegaysaa alqaari'uuna aqalu nnaasi qalaqan. Dadka wax akhriya waa dadka ugu stress yar adduunka. Dadka aan wax akhrinna waa dadka ugu stress badan adduunka. Wax akhri, wax akhri, diintaada akhri. Iqra oo ugu horeysa Qur-aanka akhri kow, dadkana la noolow, si miisaan lagula noolow. Saddex, dadka aad la nooshahayna ninba ninkuu ka iimaan badan yahay kana caqli badan yahay u dhowow. Dadkoo dhan iskala dhex soco maaha, dadka dooro. Waxaa la idhahdaa ii sheeg saaxiibkaa waxaa tahaan kuu sheegayaay. Saaxiibkaa dooro. Maxaad ku dooratay? Iimaan, cilmi, caqli, intaasaan ku doortay. Iska doorano saaxiibkaa. Waa tolka haddaa ku dooratid mid doqona mise mid midi hoosta kaa gelinaya, laa. Haddaa ku dooratid maaragtay waan ka helaa, laa laa laa, maaha waxaas. Marka toddobadaa shayna waa cilaajkii weeyaan. Marka ikhwaanii fillah, maxaan u soo qaatay maanta qalaqa? Su'aalo badan baa yimid oo dhallinyarada qaarkood, hooyooyinka qaarkood, waalidada qaarkood waxay leeyihiin ilmihii baa sidana, qaarkood anaa sidana. Intaasi waa cilaajka Qur-aanku hayo weyaan. Laakiin hal cilaaja jirta oo dabiiciya. Qofku hadduu galo specific phobia, hadduu galo marad musmin hadduu noqdo, waxaa lagama maarmaana dhakhtarka. Si fiican dhegeysta ikhwaani fillah. Qofka iska dareema inuu seexan waayo 7 cisho isdaba joog ah, iska dareema in uu isdirirayo, uu isnacayo, oo intan aan sheegnana sameeyey ay wax u tari weyday, adaa daciife waxbay kuu tari lahayde, dhakhtarka aad ha ka cabsoon. Sheekada bini aadamku waxba kaama qaadayso. Hebel dhakhtarka tagaayo malaha uu yaro wareeray. Annagu waxaan nahay dad social ah, waan cabsanaa, maxaa lagaa oranay? Hay, dhakhtarka u tag, wuxuu kuu qori kiniin yar. Dadkan dariiqa socda maaragtay Maraykanka, madaxda maaragtay adduunka reer galbeedka, kullu kiniin bay cunaan. Haddana marka ay telefishin ka soo baxaan waa kuwa culculus ee socdee orday ee madaxda dhulka xukuma. Xabadda iska qaataan, subaxiina way qaataan, habeenkiina way qaataan, wayna nool yihiinba. Adiga marka ha ka baqin, xabadaada qaado. Hadday halkaa gaadhay, Qur-aankaaga dikrigan xaji. Laakiin haddaad ka baxsatid, waxaa kugu dhacaya specific phobia. Hadduu halkaa gaadhana, waxaa ka dambeeya waa balaayo, waa balaayo. Ilahay nooma keeno. Marka ikhwaanii fillaah, taladaa iga qaata waa talo walaalnimo, waa talo khibradeed, waa talo wadaad, waa talo odaynimo. أقول ما سمعتموه فاستغفروا الله لي ولكم إن ربي لغفور رحيم. استغفر الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وآله وصحبه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إخواني في الله، jirada aan ka hadalnay Ilaahay haynaga badbaadiyo subxaanahu subxaana. Muslimiinta iyo bini aadamkaba Ilaahay Ilaaha kor qaado. Laba arrimood baa lagu sheegaa. Waxaa la idhahdaa waa maradu alcasri, zamankan jiro yimid imatay weeyaan. Berigii hore way jiraysa, laakiin way yareen. Dad stress leh oo qalaq leh way jiri jireen weligoodba taariikhda, laakiin way wax yar bay ahayd. Basharka 0% wax yar bay ku dhacaysa, laakiin maanta way badan tahay, aad bayna u badan tahay. Midda labaad waxaa keenay duqyaanulmaadda, materialka adduunyadan la jeclaaday oo ruuxdii la daciifiyey, wixii kale laga faa'iidaystay ayaa keentay. Walidaalika Sheekh Maxamed Alghazali, Sheekh raximahullah, wuxuu soo bandhigaa saddex jiradan lagaga bixi karo intaan sheegay aan ahayn. Kow, wuxuu soo bandhigaa in isboorti la ciyaaro. Iimaankii baan ka shaqaysay, isboorti ciyaar, riyaada. Riyaadadu waxay samaysaa qofka, waxay ka saartaa enerjiga xun bay ka saartaa, energy fiican bay soo gelisaa. Xabaddaa la socdaya. Isboortigu ma aha inaad orodid, biraqaaqaadid maaha. Anoo kaliya, odayaasha qaari hor fadhiya oo kaliya, Ustaad Faarax Libaaxa iyo waxaan u baahan nahay, ma taqaanaa, socod dhididkaas ka keentay, socod socod dheer bay kaa baxaysaa stresskii. Arrinta labaad uu sheekhaa soo bandhigay waxa weeyaan khud tanafusan camiiqa. Guriga adoo fadhiya ama beerta intaa iska dhex dhigtid, waxaa qaataa naqas xoog le qaado, soona saar muddo 10 midhra ku celi. Naqas kasti oo saartid waxaa baxaya problemyo jirkaa ku dhex jiray, waxaad soo qaadanaysaa faa'iidooyin fara badan. Psychologicalkay ka qayb gashaa sheekhaa soo bandhigay. Arrinta saddexaad soo bandhigay waxa weeyaan markuu problemku qabsado shaqo qabo. U fiirsayaa, mushkila kaa hor imatay weyn oo psychological ah, shaqo qabo, shaqo gal, shaqo gal, beerta gur, waxaad ka shaqaysaa cawska, waxaad ka shaqaysaa ciyaalka qaad oo meel gee ciyaarsii, miskiidka imoo har oo hagaaji, guriga wax ka qabo, buug akhri, shaqo qabo, shaqo gal, ha fadhiisanin, su'aaluhunay kugu badanin. Marka dambana adoo sheegaysa dariiqa ya war wadaadkii maxaa ku dhacay? War wadaad baryaa isla hadlaaya ya, inkastoo biniaadamku isla hadlaba, biniaadamka soo sheekaysta. Odaygii maxaa la odhan jiray, Ilaahu naxariistay, Hadraawi, yaa maalin isagoo sheekaysanaya arkeen dadki, waxay dhahaan: "Hadraawiyow, xalay waa sheekaysanayseen." Wuxuu yidhi: "Waa la wada sheekeeya, ay anu kor baanu yara qaaday buuri. Dadkoo dhani way hadlaan buuri, isla sheekaystaan, ee kor baanu qaaday." Marka sheekadan badan waxaad ku xalinaysaa shaqo, icmal waqul icmaluu. Saddexdaa shayna waa muhiim jiddan. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahadlay subxana watacaala, islaam naga dhigay, dawadiina siiyey, qur'aanka soo dejiyey. Xalay baan rag aan meel wada fadhinay kitaab isla akhrinanay oo qoray Ibnu Xasmi raximahullah oo la dhahdo Mudaawaatu Nufuus, sidee nafaha loo daweeyaa. Ibn Alqayimna wuxuu qoray Dawaau Lquluub, quluubta maxaa lagu daweeyaa. Imaam Ghazaalina wuxuu qoray Quutu Lquluub, quluubta maxaa raashin u ah. Waa buuxnaa, alxamdu lilah, raashinkii baan haynaa, dawadii baan haynaa, daweyntii baan haynaa, laakiin ha dadaalna insha Allah. Ku saliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa inagu amray tabaaraka wa tacaala, isagoo jecel nebigiisa, malaa'igtana uu ku leeyey, isaguna uu ku leeyey.